Intaad halkan wax ku yeeli lahaydeen Awdal State, waar inoogu shaxaatiga koonfur oo aad iniguba ka dheregsantihiin Isaaq markuu Somaliland ka cadhoodo inuu tago dee koonfurta Soomaaliya. Bal Ciise iyaga ilmo Binu Axmed isku ahaaye, horta bal walaalkooga ay isku hooye isku aabba ahaayeen ha inooga horreeyo. Innaguna markaa halkay nagaga aadan ayaynu dee maxaa kaga hagaagi doonaa. Duminta ha lagu horreysiiyo iyo Boorama ha dunto. Waar Boorama yaa inoo dhisay? Boorama innagaa dhisanay. Ninkaan u diidanahay wax isku fahmi weyno, Boorama ha inooga tago. Xafi Sare Cishqi, kolley horta anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya su-aashaad weydiisay, waad ku mahadsan tahay. Awdal State, marka Awdal State la Soomaaliyeeyo oo gobolka Awdal, dee gobolka Awdal waan ka soo jeedaa, waxaan ka hor imaadaaba ma jirto. Markaan dhinaca siyaasadda ula kaco iyo barnaamijka laga leeyahay siyaasadaysan Awdal State, waxa weeye haddii Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dan ah. Hadday dee qolada reer Awdal State ku qubaysan yihiin ama ku qalabaysan yihiin waxa ummaddan u dan ah, waxa weeye waan soo dhawaynaynaa. Haddayse wax nabadgelyada naga khalkhalinaya, systemkaa aan ku nool nahay ee maanta jirana ka hor imanaya oo inada ummaddan dani ugu jirin ay wadaanna, waanu ka soo horjeednaa oo ma rabno. Waxaan leenahay intaad halkan wax ku yeeli lahaydeen Awdal State, waar inoogu shaxaatiga koonfur oo aad iniguba ka dheregsantihiin Isaaq markuu Somaliland ka cadhoodo inuu tago dee koonfurta Soomaaliya. Bal horta koonfurta Soomaaliya inoogu shaxaataga oo wax la taaban karo oo reer Awdal ama Awdal State ay ka qabatay koonfurta Soomaaliya, maadaama calanka ay ku ladhan tahay Soomaaliya ku ladhan calanka sida loogadiisana ka muuqatay aragtidiisa. Bal horta halkaa inoogu maxay ay inoogu shaqo tagaan. Anigu Awdal State waxaan ka aaminsanahay inay dadkayagii yihiin, inay qurba joogta oo dadka maxay hogaamiyeyaasha ka ah ama dadka steerinka haya Awdal State ay kow ka yihiin. De qurba joogtu waa dekeda maxay gobolada galbeedka, waa meesha keli aatee maxay halkan gobolka intiisa badan 90% ay ku nool yihiin. Intooda dee halka san wax ka eegta ama san ama sida wanaagsan wax u aragta. In yar oo xun oo barnaamij kale oo siyaasiya oo ummadana dan u ahayn, iyaga lafahoogana dan u ahayn dhex wadataa way jirtaa. Laakiin qurba joogtu waa dekeda waxa weeyaan gobolada galbeedka, waa halka inanka jaamacad dhigtaa ka nool yahay, waa halka qoysas badan ay ka nool yihiin. Marka waxa weeyaan Awdal State inta hogaaminaysa in yar oo dana gooniya dhex wadataana way jirtaa, in hagaagsanna way jirtaa. Awdal State markaa hadday dee dani inoogu jirto oo waxa weeyaan aan wax ku lulanayno oo waxa weeyaan maanta aan wax ku helayno, waxa weeyaan dee kow baan ka soo dhaweynaya. Haddiise ay waxyeelo nagu tahay oo waxa weeyaan ayna dani inoogu jirin, annagu waxaan nahay dadka ugu horreeya dee ka hor imanaya. Taas halkaasaan saxaafi sare kaga jawaabi lahaa, saasaan kaga jawaabi lahaa. Anoo hadalkayga sii wadanaya, waxaan leeyahay maalmahan gobolka ama dalka waxaa kolley ka jiray hadalhayn dhinaca nabadgelyada khusaysa, ama bari ha ka jiro ama galbeed ha ka jiro. Waxaan leeyahay barina anigoo arrin maxaa maanta ka hadlaya, dee dagaalku waa isbedelay, dagaalku waa isbedelay saan ka dhareegsanahay, wuxuuna isku bedelay habeeleed ama hal qabiil oo maanta waxaa ishor fadhiya reerihii Sheesh Isaaq iyo waxa weeyaan reerihii Harti ayaa ishor fadhiya. Walow aan leeyahay dee labada dhinacba inuu wiiluun ka dhimanayaan ogahay, halka shishana inuu wiil ka dhimanayo, halka sokona wiiluun ka dhimanayo, hooyo Soomaaliyeedna ay goblamayso. Bal dagaalkaasi si kale ha lagu eego oo maxay ahaydeenay si kale ha loo dhigo. Haddii Somaliland duulimaad lagu yahayna, dee Somaliland waanu ku noolnahay, waxa weeyaan oo Ilaahay baa ina dhigay, meel aynu kaga tashanno ka tegitaankeygana ma jirto, meel inagu aynu keligeen nidaamkan keligeen ku istaagaynaan wax isku nidhina ma jirto. Inta badan dadka caqliga u saaxiibkii waxay ka hadlaan baahiyaadka ku maqan Somaliland ama waxyaabaha inagaga maqan Somaliland, oy kow ka tahay in dekad la helo, oy laba ka tahay in airport la helo, oy saddex ka tahay waxyaabaha la wada leeyahay sidii loo qaybsan lahaa. Taasi waa sax weeyi, waa arrin saxa oo macquula oon cidna maxaydana lagu ceebsan karin. De waxa weeyaan maanta dhallinyarada mutacalimiinta ee gobolku ciiddaasay ka badan yihiin. Maanta haddii airport caalamiya la heli lahaa Boorama leedahay, dekad caalamiyana la heli lahaa, de waa lagu kala foofi lahaa. Hay-adaha dalka ka jira maxay hadanay in maxay hadanay iyadana si siman loo qaybsado waan soo dhaweynayaa, laakiin in nabadda la khalkhaliyo oo iyadoona horta weli wax la isweydiin, marka wax la isweydiiyo oo la isku yimaado ama waxa waa la isku ogolaadaa oo wax la isku ogol yahay bay noqotaayo halkaasaa laga sii jaan qaadaa, ama wax la isku diiday bay noqotaayo waxaad soconaysaa markaa qorshaha labaad ee inoo xigaya maxay tahay? Haddaynu nabadda khalkhalino wax ma ku helaynaa? Haddaynu nabadda maxay hadanay andaysanana wax ma ku helaynaa? Waxa weeye taasina taasaan aan maanta abkay leeyahay. Ta markaan ka hadlo hiilka iyo istaagga, dee qaranka waynu u hiilinay oo waxa weeye shalay toole rag badan baa halkaa nagaga leeday oo rag badan baa Gadabuurs kaga dhintay oo maanta dhaawac inoo ah. Waxay u dhaawacmeen iyo waxay u dhinteenba Somaliland bay ahayd. Laakiin maanta waxa weeyaan barnaamijkan dirta iyo wax isku ahaanshaha ee imika lasoo istaaray ee socda, waxaan leeyahay dee horta Ciise isagaa ilmo Binu Axmed ahaayee, dee Isaaq horta ha u gulmado.
Isaaq iyo Ciise iyagaa ilmo Binu Axmed isku ahaaye. Horta bal walaalkooga ay isku hooye isku aabba ahaayeen ha inooga horreeyo, innaguna markaa halkay nagaga aadan ayaynu dee maxaa kaga hagaagi doonaa. Taana halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaa jirta niman dhallinyaro ah oo aad iyo aad u support garaynaya dhinaca Daaroodka inay kasoo jeedaan aad moodayso, oo dhinacan Isaaqana inay ignore garaynayaan ama ay kasoo horjeedaan oo maxay ahaydeen ay gooni taagayaan ka dhigaya. War waxaan leeyahay, Isaaq Ilaahay baa iskeen baday, Isaaq Ilaahay baa iskeen baday, oodi ab ka dhow waxa weeye, oodi ab ka dhow. Ciisena Ilaahay baa iskeen baday sidoo kale, oodina iyaga laftigooga ab ka dhow. Waxa weeye Daarood de waxa weye nabad baynu isku gaadhnaa, Soomaalinimaynu isku gaadhnaa, walaalnimaynu isku gaadhnaa. Waxaynu maanta u kala godobsanno oo maanta aan usoo kala baxnaana ma jirto. Waxaan isdaaya ahayn, waxaan walaal isdaaya oo labadiinuba hubka dhulka dhiga aan ahayn, dee walaal ma jirto waxaynu u kala godobsanaa. Waxaan leeyahay anoo intaa yar dhex gelinaya Abwaangaariya maansadiisii waxay ahayd: ha nicin gobolkuu ka yimid, ha giijin xarkaha, ha jarin, ha goyn waxa la isku yahay, afkaagana godob ka dhowr. Taasaan iyadana kusoo aan leeyahay. Gadabuursi waxa laga dhagarsan yahay ama dal ama dibadda ha joogo ama dalka ha joogo, waxaad xasuusataan intii joogtay waqtigii maxaakiintu ay Muqdisho joogeen, Itoobiyaanku galeen, dadkii aynu qaabilnay Soomaaliyeed halkan sida gobonimada iyo sharafta leen ka yeelna waad ogeydeen. Bariga markay dagaalada sokeeye ka socdeen sidaan dadkaa u soo dhaweyna waad ogeydeen. Boorama walaal Isaaq inooma dhisin, Soomaali kalena inooma dhisin. Gadabuurso ama dibadda ha ka soo dhisto oo hagbad yar ha soo qaato, ama gudaha ha ka dhisto, waxa yaruu markaa qaataa ku yabyabtee. Boorama inagaa dhisanay. Waxaa nacasnimo inagu ah ragga carabkooga soo marinaya ee ka soo yeedhayso Boorama duminta ha lagu horreysiiyo iyo Boorama ha dunto. Waar Boorama yaa inoo dhisay? Boorama inagaa dhisanay. Ninkaan u diidanahay wax isku fahmi weyno, Boorama ha inooga tago, Boorama ha inoo dhaafo. Halkaan wax ka bilaabaynaa een wax ku dilayna een wax kaga hor imanaynaa, dee xuduudkeenna ha noqoto. Xuduud baynu leenahay Ilaahayna dhige. Halkaan wax ubucdeenna yay noqon iyo caloosheenna halkaan wax ku dilaynaaye, dee xuduudkeenna ha noqoto. Waxaan jeclaan lahaa maalintaan arkay inanka Gabiley jooga ee Gadabursi oo ka hadlaya Awdal State u hadlaya oo halkan ka wada Gabiley, inanka Salal joogay Saylac gudaheega jooga oo halkan Gadabursi ka hadlaya, waxaan ogahay wax la wada leeyahay ama wax isku dareen laga yahay inay socdaan. Laakiin marka bulshada reer Boorama nabadgelyadoodana khalkhaliya ay dee maxaa socoto, waxaan leeyahay halkaa far baa ku godan, halkaa far baa ku godan. Anigoo hadalka dheereeyey, waxaan leeyahay war xukuumadda maantu waa la arkayaa, wax badan baa ka si ah, wax badan baa ka khaldan, wax badan baa ka si ah. War haddaad nasteex ku soo saxaysaan, Ilaahay agtiisana xasanaad baa lagaga heli. Haddaan si kale ku saxaynana waan saxaynaa. Laakiin xukuumadda maanta waxa weeyaan iyada laftigeegu way lulmaysaa, wax badan baana ka khaldan. Sidii horeyna hanu sheegay, waxa weeye koomay ku jirtaa. Ilaahay iyada laftigeega koomadaha ka soo saaro. In maanta la duulimaad kale la qaado iyo in dagaal kale la qaado iyo in ciidanka la iswada berbergeliyo waxa loo soo kordhinaysaa ma jirto. Rag wuxuu walaal ku dhaamaana horeba loo waa.